Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan, saaxiibayaal, filimkiisii Sikandar. Shootingkii loogu wada dhankaas iyo magaalada Hyderabad horta waa lasoo gabagabeeyey. Rashmika Mandanna ayaana door muhiima ku lahayd iyo ninka odaga haysa Sathyaraj. Haddaba marka maxay ka dhigan tahay in shootingka magaalada Hyderabad lasoo gabagabeeyey oo Rashmika Mandanna ay ka tagtay, oo Rashmika Mandanna iyo Allu Arjun ay isla aadeen dhankaas iyo badnaa xayeysiinta Pushpa 2? Ilaa iyo adiga muddo saddexda labada isbuuc oo soo socota oo bisha ka dhiman waxay ku sugnaanayaan gobolada Hindiya oo idil. Markaas 1da December ayay dib ugu soo laabanay ayaa la leeyahay dhankaas iyo duubista filimka Sikandar. Marka sidaa darteed, marka in lasoo gabagabeeyey shootingka magaalada Hyderabad waxay kaga dhigan tahay filimka Sikandar in 50% shootingkiisa oo lasoo gabagabeeyey, oo adigu 50% ay duuban tahay. Filimkana waxaa hogaamiyaasha kamid ah Salman Khan, Satyaraj, ninka odagaa lagu magacaabo Sharman Joshi, Rashmika Mandanna. Inta laga carbaabi karo waa intaas, saaxiibayaal. Filimkana AR Murugadoss ayaa director ka ah. Ninka odayga ahay soo saaraha caanka ah Sajid Nadiadwalana filimkan shirkadiisa ayaa soo saare ka ah. Sidaa darteed waxaa la rabaa 50 ka dhiman, waxaa la rabaa inta ka dhiman 2025-ta in lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Hadda wararku waxay sheegayaan oo intaa ku darayaan, saaxiibayaal, in filimkan lasoo gabagabeey doono January 2025. Bisha January oo keliya ayaa lagu darsanaa, 30-ka maalmood ee January oo keliya ayaa lagu soo gabagabeynaa aa layidhi filimkan. Marka December iyo January labadaas bilood ayaa 50% ka dhimanna lagu soo gabagabey doonaa, saaxiibayaal. Wararka hadda aan helayno oo bahalkaas dhankaas iyo box office intii aan kasoo helayna waa, saaxiibayaal. Marka kulley haddeertaan Salman Khan filimkiisu waaba gebagabe, ma uu dhaafi doonaa Ciidulfitriga filimkan? Waa wararka laisla dhex marayo ayay kamid yihiin, laakiinse ma cadda filimkan in haddeertaan si toos ah loo daawan doono Ciidulfitriga. Kulley haddii sax noqotona waan arkaynaa, laakiin haddeertaan filimkan 50% oo keliya ayaa shootingka ka dhiman. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filim lagu magacaabay Karna oo Suuriya hogaamiyaha uu ka ahay ayaa, saaxiibayaal, dib loo dhigay. Wararka ugu dambeeyay aan helayno waxay sheegayaan filimkan budgetkiisa inuu yahay 600 oo crore. Waxaa la rabay Ganguva kadib in filimkan dib habeen lagu suubiyo oo shaqadiisa dib loo bilaabo. Hadda ka hor, 2 sano ka hor ayaa filimkan lagu dhawaaqay. Shirkadda Jungle Picture iyo waxaa isla kaashanaya director Rajesh ayaa isla kaashanayay. Suuriyana heshiiska waa uu ka foomgareeyey, laakiin waxay kaaga taallaahe Ganguva taariikhdiisa iyo waxyaabaha historicalkiisa uu ku socdo 1700 meelahaas ayuu ahay, filimkana taariikhdaas ayuu kaaga dhow yahay. Haddaba marka waxaa lagu waramaa Rajesh, director Rajesh ayaa wuxuu ku waramaa in filimkan dib loo dhigay maadaama 600 oo crore miisaaniyada uu xambaarsan yahay. Waxaan u baahannahay, ayay leeyihiin, soo kabasho fiican oo Suuriya uu soo kabto. Suuriya markuu soo kabto, Suuriya 44 ama 45 markuu kusoo kabto ayaan gudageli doonaa, ayuu yidhi. Budgetkiisana 600 ayuu ahaan doonaa, in laga yareeyo ma ahane laga badi maayo, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka director Rajesh ayaa caddeeyey filimkii aan wada sugaynay in shaqadiisa dib u habeen loogu bilaabo in hadda si toosa loo hakiyey. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii Shah Rukh Khan ahay, saaxiibayaal, waa tillaabsaday. Haddeertaan dowladda Hindiya ayaaba shaqo u dirsatay ayaa la leeyahay. Dhankaas iyo Dubay ayuu aaday, dhanka warshadaha iyo ganacsi, barnaamijka warshadaha iyo ganacsiga suuqgeynta caalamiga ayuu ka qaybgeli doonaa ayaa layidhi. Halkaas waxay isku arki doonaan asagana actorka dhankaas iyo Hollywoodka ka socda Ryan Gosling ayaa halkaas imaan doono. Halkaas ayayna isku dhaafsan doonaan ayaa laleeyahay arrimo ganacsi oo u dhexeeya labada nin, labada actor iyo labada dowladoodba. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan kuma eka ayaa la yidhi fanka Bollywoodka oo keliya, laakiinse waaba ambassador toos ah oo u qaabilsan dhanka ganacsiga caalamiga dowladda Hindiya, saaxiibayaal. Marka Dubay ayuu aadi doonaa maalmaha soo socdo, halkaas ayayna ka bilaaban doontaa shirweynaha caalamiga ah ee ganacsiga loogu hadli doono. Dowladda Indiyana waa xasuusanaa, saaxiibayaal, waa dowlad ganacsi oo shirkado fara badan ku tiirsan. Sidaa darteed marka halkan markii ugu horreysay ayaa waxaa ku kulmi doona ayaa laleeyahay Dubai Ryan Gosling iyo SRK ama Shah Rukh Khan ayaa ku kulmi doono si ay isku dhaafsadaan arrimaha ganacsiga ee dalalka iyo ayaga oo ah. Haddana Shah Rukh Khan waana soo saare waana jilaa. Ninkan odayga Ryan Gosling asna wuxuu leeyahay shirkad filmada soo saarto, asaguna waa jilaa. Marka halkaas ayay isku dhaafsan doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, arrimo uqaas ah labadooda. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan aan idiin hayno waxaa ka mid ah directorka caanka ah ee Anees Bazmee ayaa beeniyey, saaxiibayaal, in asaga iyo Shahid Kapoor ay isku dhacsan yihiin.
Waxaan la soconnaa filim uu u sameyn lahay Shahid Kapoor ayaa la hakiyey. Bhool Bhulaiyaa 3 ka hor ayaa la hakiyey filimkan, waxaana lagu soo gebagabeeyey Anees Bazmee iyo Shahid Kapoor ayaa waxay isku fahmi waayeen sheekada oo loo soo bandhigay Shahid Kapoor ayay isku fahmi waayeen. Laakiinse taas waxaa beeniyey directorka lagu magacaabo Anees Bazmee. Anees Bazmee wuxuu yidhi 2023-dii markaan superstarka weyne Shahid Kapoor aan la kulanay, waxaan u sheegnay sheekada filimka, waxyaabaha ay ku socoto iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan ayaan ka wada hadalnay. Sidaa darteed Shahid Kapoor wuu iga aqbalay. Filimkuna waa film cabsi cabsi iyo comedy iyo waxyaabahaas ayuu iskugu jiraa, saaxiibayaal. Maddock Films shirkadaha ay soo saarayaasha ay ka tahay mid kamida waaye. Haddaba marka ninkan odagaa marka Anees Bazmee wuxuu caddeeyey in Shahid Kapoor iyo anigu aanan isku dhicin ayuu yidhi. Wax isku dhac la yidhaha dhexdeena ma aysan dhex marin. Hadeertaana maalmaha soo socda waa cusboonaysiin doonaa filimkaana. Weli magac looma bixin. Goordhun waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimka shaqadiisa inay bilaaban doonto ayaa laleeyahay. Marka directorkan director weyn waad ogtihiin, Singh Is King iyo filimaan tiro badan ayuu suubiyey ninkan odagaa. Waxaa igu soo orod maba ahaaba filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 3-na waaba filimka hadeertaan tiyaatarada blockbusterkan kasii noqon doona, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka No Entry lagu magacaabo oo hadda ka hor qeybtiisa koowaad Salman Khan, Anil Kapoor iyo bahalkii ninka odagaa Firdiqan ay isla sameeyeen. Hadeertaana qeybta labaad waxaa sameyn doono, qeybta labaadna isaga ayaa director ka noqon doona, saaxiibayaal. Cafan, ka raali noqda. Qeybta labaad ayuu director uu ka noqon doonaa. Arjun Kapoor iyo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjhna way u balansan yihiin oo filimka No Entry kala soo muuqan doona. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna aan idiin hayno waxaa ka mid ah filimkii Housefull 5. Saaxiibayaal, waxaa lagu waramaa hees macaan oo kala kacsan ayaa magaalada Mumbai lagu duubaa maalmaha soo socda, weliba 21-ka ilaa iyo 23-ka, saddexdaas labadaas maalmood ayaa shaqadaas filimka ay socon doontaa. Sidaa darteed marka waxaa kasoo qeybgeli doona ayaa laleeyahay 100 character oo kala duwan oo hogaamiyayaasha filimka kamid ah, hadday actariinta ahaan lahaayeen iyo haddii qolyaha oo bahalkii oo heesaha daansiga ciyaara haddii ahaan lahaayeenba. Waxaana lagu maamuusi doonaa ayaa laleeyahay filimkan heestan waxaa lagu maamuusi doonaa 15 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay shabakadan Housefull. Markii la aasaasay 12-kii ayay kasoo wareegatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hees aada u wanaagsan oo weliba ilaa iyo 7 daqiiqo gaarayso meelahaas ayaa la duubi doonaa. Muddo 3 maalmooda ayay shootingkaasna oo socon doonaa. Filimkaana waxaa gebi ahaanba kusoo laaban doona ayaa laleeyahay ninka odayga ahay Sanjay Dutt ayaa dib inuu ugu soo laabto ayaa laga yaabaa, maadaama maalin dhexdaasa la yiri filimkan wuu isaga baxay, laakiin haddeertaa inuu dib ugu soo laabto ayay u badantaha oo shootingkan oo kasoo qayb galo, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Kumar iyo Riteish Deshmukhna filimkan waaba udub dhexaadba. John Abraham asagana waa weli confirm lama soo dhihin. Wiilka Cali Dheere ama Abhishek Bachchanna filimkan diyaar ayuu ku yahay. JK Bandhaq Aqir Basta maba laga filimkan Aqir Basta hadduu ka maqan yahanba nuxurba ma laha, saaxiibayaal. Haddaba marka directorkan wuxuu caddeeyey 100-kaas qof inay ku dance gareyn doonaan heystan, waxaana lagu maamuusi doonaa 15 sano guuridii kasoo wareegatay markii la aas-aasay filimka Housefull 5, saaxiib. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay Kanguva lagu magacaabaya. Filimkan asagana maalintiisii shanaad asagana muxuu soo xaray, saaxiibayaal? Maalintiisii shanaad 96% hoos ayuu u wada daata filimkan. 3.35 crore ayuu soo xareeyay, 1 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Filimkan marka shantiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 86 crore, 86.80 crore, halka 41 crore oo share-na filimkan laga hela, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan horta wuu isdaay si fiican horta ayuu isku daayay filimkan maalmaha shaqada markii la gudagala, saaxiibayaal. Aan kasii gudubnay filimkii kale asagana lagu magacaabaya Amaran. Amaran adag asagana xaguu joogaa, saaxiibayaal? Filimka double blockbusterka 19 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, saaxiibayaal. Welina wacdaro ayuu kasii dhigaa. Wuxuu leeyahay waxaan lasii tirsana ayuu leeyahay filimka Suuriyaha hogaamiyaha kaya ee Kanguva. Kanguva hadduu 3 crore soo xareeyay maalintiisii shanaad, anigana maalinteedii 19aad anigana 3 crore ayaan soo xareeyay ayuu yidhi. Marka waxaa waaye Suuriyaha waa lala tirsanayaa, shaarka ayaa lala galay ninkan daarwanka usoo dalaacay superstarka weyn. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 296 crore ayuu maraa, halka shareka laga helana 145 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Meesha ala fiiriya bal, 67 crore oo share ayaa laga rabay, meeshaan 145 crore oo sharena waa uu la yimid. Marka Amaran iyo Sivakarthikeyan filmadan waa filimkan waa isku guuleysta, saaxiibayaal. Guushiisana kulley mar hore ayaa loo qalay, weliba double blockbuster.
Ayuu sii maroyaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Lucky Bhaskar lagu magacaabayo oo ninka odaga ah Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, asagana wuxuu galay muddo 19 maalmood ayuu wuxuu soo xareeyay 103 crore. Tirada boqoleydaa si fiican ayuu ugu fadhiistay ninkan odaga Dulquer Salmaan. Filimkanna waa Telugu, ma aha Malayalam, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana maalintiisa 19 hal dhibic, maalintii 19aad wuxuu soo xareeyay 1.10 crore ayuu soo xareeyey. Waana weliba waa ay ku filan tahay, maxaa yeelay filimkan content sheeko oo keliya ayay ku dhisan tahay. Sidaa darteed filimkanna double blockbuster waayo ayay dhahday shirkadda T2B, saaxiibyaal. Sida hadda warbixinada ku xusan, 103 crorena wuu soo xareeyey, 50 crorena filimkan waa laga helay oo share. Maxaa yeelay dheh filimkan waaw hadduu ahay sharekiisa wax badanba ma ahayn, saaxiibayaal, 20 iyo dhowr crore, 26 crore meelahaas ayuu ahay sharekiisa. Hadeertaana waxaaba laga helaba profit aada u fiican oo 22 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Marka double blockbuster sidaas ayuu ku noqday, saaxiibayaal. Asxaabay, muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.